Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha guud siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo war culus ka soo saartay go'aanka Soomaaliya ee looga reebay ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Dagaal culus oo ka soconaya gobolka Mudug, Sheekh Shariif oo afka furtay islamarkaana si adag uga hadlay askartii lagu laayay Ceelbaraf, xaalado culus oo kasoo kordhaya degmada Ceelbaraf, iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo weerar culus ku ekeeyey garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Khasaarooyin kala duwan oo halkaasi laga soo sheegayo ayaan kugula wadaagayaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso leh. Laagsaar muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Dagaal culus oo faraha la isaga gubtay ayaa ka soconaya gobolka Muduga. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo goordhoweed ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Dagaalkan ayaa si gaara uga soconaya aagga deegaanka Jicboor, iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ku sii fidayo goobo horleh, islamarkaana ay jiraan khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaa kusii darayaan in dagaalkan uu salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul oo u dhexeeya labada beelood ee ku wada dagaalamaya halkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan aagga xilligan lagu dagaalamayo. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku aadan dagaalkaasi sababay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac. Xiisadda haatan kasoo cusboonaatay deegaanada gobolada waa Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa ku soo aadeysa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna si adag uga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf kadib markii lagu laayay askar Soomaaliyeed oo loo beegsaday aana qabiil darteed. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa u tacsiyadeeyey ehlada askartii lagu laayay halkaasi, waxa uuna tilmaamay falkaasi inuu ahaa mid laga naxo oo arxan daran. Sidoo kalena waxa uu guud ahaan uga hadlay dagaal beeleedyada wejiyada kala duwan leh ee ka soconaya dalka, isaga oo xusay in ay keeneen fashil siyaasadeed oo dalka uu ku jiro. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo falalka gacanka hadalka ah ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxa uuna soo jeediyey in laga shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Si kastaba, falkan lagu dilay askartaasi Soomaaliyeed ee ka dhacay Ceelbaraf ayaa dhaliyey hadalhayn xoog leh, waxaana haatan soconaya baaris ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay ciidankii ugu badnaa ku daabushay Ceelbaraf, islamarkaana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo deegaankaasi ka socda, iyadoo oo sidoo kale gacanta lagu soo dhigay rag nabadoonno ah oo lagu tuhmayo in dad ay qaraabo dhow yihiin ay ka dambeeyeen falalkaasi. Geesta kalena, dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hadashay go'aanka Soomaaliya ee ciidankeeda looga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM oo sanadka cusub 2025 ka bilaabi doono gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ay meelmariyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wakiil u hadlay Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in garab istaagi doonaan Soomaaliya, isaga oo qiray in sannadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn kusoo kordhay dhanka ammaanka, waxa uuna tilmaamay in doorkeeda ay qaadan doonaan dhinaca horumarka iyo garab istaagga jiritaanka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadeedu muddo dheer ay joogeen dalka ay naftooda u hureen nabadda Soomaaliyana ay sii wadi doonaan garab istaaggaasi. Sidoo kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in horumar weyn laga gaaray sannadihii ugu dambeeyey kadib guule laga gaaray dagaalka Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay halis ku yihiin amniga gobolka. Si kastaba, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa u dhexeeya guluf xoog leh oo ka dhalatay heshiiskii badda, inkastoo ay haatani labada dalba u socdaan wada hadal haddane sidaasi oo ay tahay Soomaaliya ayaa ku adkaysatay go'aanka lagu reebayo ciidamada Itoobiya inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM 2025 ka bilaabanaya. Gunaanadkiina, Xuutiyiinta Yemen oo weerar culus ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Xuutiyiinta Yemen ee taageerto Iiraan ayaa Jimcihii shalay ahaa sheegay inay gantaal ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen in ay gantaal dhexda laga qabtay. Wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ay sheegeen ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay Khamiistii duqeymo ka geysatay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca.
Iyo bartilmaameedyo kale oo ku yaala goobaha ay mucaaradka ku sugan yihiin ee Yemen. Bayaan ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu sheegay in sidoo kale diyuurado aanan duuliye lahayn ay u direen magaalada Tel Aviv iyo markab ku sugan badda Carabta. Waxa ayna sheegeen in gardarrada Israa'iil ay sii kordhin doonto uun go'aanka iyo adkeysiga shacabka Yemen ay ku sii wadayaan taageerada ay siinayaan shacabka Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa shalay subax sheegay in hal gantaal oo laga soo tuuray Yemen la qabtay ka hor inta uusan soo gudbin dhulka Israa'iil. Weli kama aysan hadlin weerarada kale ee ay sheeganayaan Xuutiyiintu inay ku qaadeen kana fuliyeen gudaha Israa'iil. Khamiistii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraray garoonka diyaaradaha ee Sanca, halkaasi oo madaxda hay-adaha caafimaadka adduunka Tedros Adhanom uu sheegay in uusan markaasi sugaynin duulimaad. Afar qof ayaa ku dhintay weerarka garoonka, waxaana ku dhaawacantay ku dhowaad 20 qof oo kale oo safar ahaa iyo shaqaale, sida uu maanta sheegay sargaal ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Madaxda WHO ayaa sheegay in mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda uu raaci lahaa uu ka mid yahay dadka dhaawacmay. Duqeymaha ka dhanka ah militariga Israa'iil ay ugu yeereen bartilmaameedyo militari waxaa ku dhintay guud ahaan lix qof, sida ay sheegeen warbaahinta Xuutiyiinta taageerta, waxaana ay ku soo beegmaysaa maalin uun kadib markii fallaagada ay sheegeen weerar gantaale ah iyo kuwo daroon ah inay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca ayaa dib u howlgalay abbaare 10-kii subaxnimo ee Jimcahay shalay, sida uu shir jaraa'id ku sheegay ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Xuutiyiinta Yemen, Yaxya Al Sayni. Haddaba halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xogaha wararka. Wax walba ee kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.